Assalaamu calaykum, waaniga Cabdi Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa sidaad u sameyn kar lahayd cryptocurrency kala duwan oo sahlan ka aragtidba Dogecoin, Bitcoin, Litecoin iyo kuwan kale kala duwan, Electron, adigoo keliya daawanaya xaysiisyo ama offer dhamaystiraya. Marka websiteka waa kan, qaybta hoose descriptionka ku dhigi doonaa, ku dhufo, kadibna wuxuu keeni doonaa sidan oo kale. Intayna laakiin u gudagelin habkaad websitekan uga shaqaysan lahayd oo ayna kusii socon websitekan, haddaa kusta channel, fadlan subscribe ku dhufana badhanka xasi xagga hoose yaala, gambeelkana furanaysa ogaad mar walba Maskax Muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena hilmaam muuqaalkan like ku dhufana suulka xagga hoose yaala kor ujeeda suu muuqaalkan asxaab badan uu sii gaarhka looga faa'iidaysan karo. Marka websiteka waa kan, waxaa la dhahaa Coin Payo. Qaybtaas descriptiona ku dhiga linkigiisa, kadibna halkan uu keeni doonaa, isku welban ka jaan qaadi doonaa. Saan kuusoo sheegay websitekan oo halkan kugu sheegayo, waxaad lacag cryptocurrency kaga samayn kartaa keliya adoo offerka qabanaya ama adoo xaysiiska daawanaya. Step by stepna oo kula dulmari doonaa. Wax walbana waa bilaash, keliya wuxuu kaa baahan yahay xoogaa waqtigaa ka mid ah. Waa tegi doonaa saas ka diiwaangelin lahayd, laakiin haddaynu hoos yara soconno, halkan oo kale kambaniyada oo kale uu xaysiiska ka helo waxaa ka mid ah KuCoin, Binance iyo kuwan kale ee kala duwan bay partner leeyahay oo advertisementiga soo geliyo oo xaysiisyada ka helaa, kadibna dadku isu gudbiya. Halkan wuxuu ku sheegayaa dadku waxay ka leeyihiin iyo interview laga bixiyey. Halka haddaa ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa pageka reviewska, halkaasaa ka arki doontaa reviewskooda iyo waxooda oo dhan ee asxaabta review ka bixisay. Hoostaan u yar socda, halkan oo kale wuxuu kuu sheegayaa active users weekly, isbuucle intee qof iska diiwaangeliyo, isbuuciba intaasoo qof iska diiwaangeliyo ku leeyahay. Advertisementiga impressionka ama la arko isbuuclan intan oo kale weeye, oo tan oo kale waxay u fiican tahay dadka advertiserska ah ama publisherska ah ee xaysiiska soo gudbiya. Sidoo kalena adiga laftarkaaga kuu fiican tahay inaad aragtid wuxuu inuu yahay wax shaqeynaya, inkastoo fiican tahay inaad gudihiisa gashid oo aad aragtid waxaanay siduu u shaqeynaya, intee xaysiis lee ku jira iyo intee cryptocurrency lee ka heleysa. Aa gudihiisa inuu geli doonaa haddii aaladin wax walbana kula dulmari doonaa. Intana waa intay lacag bixiyeen oo dadka lacag siiyeen, inta jeer lacag siiyeen, paymentiga bixiyeen. Marka wax kalan website kaa tusa hadeer ma yaala. Halkan gudahan u geli doonaa, campaignka inama khuseeyo, advertisementiga, affiliate-kana uu gudageli doonaa. Waxaad ku dhufataan ku qoran tahay join free, saa isaga diiwaangelisid oo aad gudaha ugu geli kartid, akoon ku gaarana uga samaysan kartid. Kadibna wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale u baahan tahay inaad foomkan buuxisid, sida usernameka halka gelisid, magaca hooya ku marisid, emailkaaga, passwordka laba jeer gelisid oo iska hubisid, halkana sax saartid inaad shuruucahooda aqbashid. Waxaana kugula talinaya inaad shuruucahooda ku dul dhufatid mid walba oo aad akhrisatid, ogaatidna waxaad gelisid iyo wuxuu yahay. Inkastoo aan kaa tusaya anigu xoogaa, laakiin mar walba policyga iyo sharcigu websiteka ku xusan yihiin. Wixii sharciya ama policyga u degan inaad aragtid ama qaabkii xogta aad ula macaamilayaan waa inaad aragtid oo si deeply u akhrisatid. Haddaad English ka garanaysid, aadna kugula talinaya ku dhufatid oo akhrisatid. Markaa intaa kasoo gudubna, halkan waa inaad ku dhuftaa ku qoran tahay "I am not a robot", si aad u xaqiijisid inaan robot ahayn. Kadibna daaqada kuusoo boodi doonta aad kuwan ka doordooratid sawirada ku weydiiyay. Hadda tusaale kale taxi bay weydiiyey, sawirada dhammaan taxiga dooro, kadib waxaa ku dhuftaa verify. Inta markaa soo dhameysay, halka saxib ku saari doona wuxuu dhan, waxaa ku dhuftaa register, kadibna akoon buu kuu samayn doonaa. Akoonka wuxuu kugu diri doonaa emailkaas ku diiwaangelisay verification code ama code aad soo copy garanaysa, halkan ku paste garanaysid. Intaa markaa soo wada dhameysid, waxaad gelaysaa akoonkaada, ku dhufanaya login xagga sare. Kadibna maadaama anigu akoon hore uga lahaa, akoonkaygaan gelayaa, kadibna captchahan aan dhamaystirayaa oo sidii xaqiijinaa robot ahayn, iska bas ka dhufanaya verify. Kadibna ugu dambeynta login baa ku dhufanaysa, akoonkayga gudihiisa ugu galo. Waayo akoonka gudihiisa markaa soo gashid, wuxuu keeni doonaa dashboardkaagii oo ku tusayo main balancegaaga, purchase balancega aad iibsatay, referralkaaga, waxaasoo dhan waa eegi doonaa. Halkan wuxuu ku tusi doonaa advertisement sales oo xoogaa baan tijaabiyey. Wax walba anaa ku tusi doonaa haddii Alla idmo. Waxa ugu horeeya websitekan aad lacagta ka sameyn doontid waxaa weeye haddaa ku dhuftaan ku qortay view ads, oo inaad aragta xaysiisyada kala duwan. Tusaale oo kale survey ads, halkan wuxuu kugu tusayaa xaysiisyo kala duwan oo u baahantay mid walba inaad ku dhufatid iyo inta aad ka helaysa. Halkan 7 satoshi baan ka helayaa. Sidoo kalena waxaan daawanayaa ama xaysiiskan ay muhiim tahay inaan eego oo daaqada furnaato 60 second. Marka halkana waa advertisementiga magaciisa. Tusaale kale haddaan ku duldhufto, daaqad cusub buu furayaa. Kadib daaqadan cusub ee kuusoo baxaysa waxaa weeye inaad sugtid websitekan ilaa 60 second oo pagekan joogtid. Pageka uu ku geyn doono way kala duwanaan doonaan, laakiin pagekan anigu hadda 60 second baa u baahan inaad joogo, kadibna aan iska xidho ama isaga automatical u xidhaya. Halka inaad wax qabato ma baahanid, keliya waxaa u baahan tahay inaad iska marmartid oo scroll down, kor iyo hoos wadid. Uma baahan inaad wax ku dhufatid iyo inaad wax kale ka qabatid toona. Kadib halkan uu kaa tirnay inta second kaa hadhaa: shan, afar, saddex, labo, hal, zero. Way dhammaatay. Kadibna iska xidhi karaa Daaqadan halkana sii eegayo, waa helay coinkaygii oo 7 satoshi baan helay oo Bitcoin ahaan baan u helay. Marka kaa waan arkay, mid walba saasaa ku dhufanaysaa, aad u eegi kartaa. Maalin walbana halkan waxaad ka helaysaa in kala duwan. Tusaale kale, kii hore oo kale waxaan ku helay 7 satoshi. Kan oo 45 second aan ku jiray waxaan ku helayaa 5.4 satoshi. Way kala duwan yihiin. Taa ugu sarreysay oo kale waa ta ugu weyn oo kale. Ilaa shan page iyo ka badan baad sii socon kartaa halkan oo kale, oo aad gudaha usii geli kartaa, oo aad markaad surfingka dhammaysid page ku xiga usii gudbi kartaa, page kusii xiga usii gudbi kartaa. Ilaa 49 baa maanta ku diyaara oo aad dhammayn kartaa. Kaasi waa survey adskii oo keliya waxaa u baahanta inaad ku dhufatid, kadibna halkan kaa soo baxo website-ka ama webpageka aad booqanaysid, kadibna aad waqtiga lagu qoondeeyay sugtid. Halkan aad ka arkaysaa oo daaqada cusub ee ku furmatay maahan tii aad hore u joogtay oo survey ad pageka. Kadibna markuu dhammaado waa iska xidhaysaa, xigaad u gudbisaa. Halkan waxaa ku xiga survey ads, window ads. Iyaguna Windows ads xaysiis kale oo iyaguna aad xoogaa satoshi ku helisid Bitcoin ahaana. So anoo kale kan waxaan helayaa 5.4 satoshi, 45 second baa sugaya. Haddaan ku dhufto halka sare, waxaa iga socdaa waqtiga oo markuu dhammaado webpagekan wii dhammaaday oo waa Windows ads oo isagaa ishagaya haddii aan la idmo. Marka keliya kii hore la mid yahay, waad eegi kartaa websiteka. Websiteda qaar baaba laga yaabaa inay muhiim yihiin oo wax ka faa'iidaysid. So anoo kale kan oo kale wuxuu ku weydiinaya email addresska, oo waa hab marketing ah oo inuu lead capturing sameeyo oo dadkii contact samaysta hadhuu la xidhiiri karo. Qof walba halka soo booqda uu iska noqonaya, laakiin badanka way fiican tahay. Adigu waa qayb marketing ka mid ah, ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waxaa muhiim waxaa weeye inaad halkan sugtid inta uu dhammaanayo. Markuu dhammaadana waa iska xidhaysaa ama isaga automatic soo xidhaya, kadibna pageka hore dib ugu noqonaysaa ama isaga kugu celinaya. Oo kan automatically u wareegay oo waa suganaa. Kadib markuu dhammaado close baan iska dhufanaya oo iska xidhaya. Halkan si uu sheegaya 3.5 satoshigayga waa helay. Kana waa kaa madoobaaday oo shaqada waa qabtay, xaysiiskana waa arkay. Marka mid walba kan ka mid ah waa ku dhufanaysaa, waa xaysiis, wuxuu la mid yahay survey adgii, laakiin kani xagga sare wuxuu kaa wadaya Windows ads oo intaas survey ad kaga duwan yahay. Waxaa ku xiga article ads. Article ads isaguna waa la mid oo 4.2 satoshi baan ku helayaa. 15 second waa inaad daawadaa. 83,000 oo qof baana arkay oo akhristay. Marka kan ugu horreeya kale haddaan ku duldhufto, waa articlekan ama blog postigan oo website-kooda lasoo dhigay. Kadibna waxaa u baahanahay keliya inaan akhristo oo hoos u wado. Article adigu marketing ah oo cryptocurrency xaysiinaya, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka xaggan hoose markaad timaadi, waa kan kaaga tirinaya inta waqtiga ku hadhay. Iska sug intuu dhammaanayo. Markuu dhammaado iska xidhi kartaa ama isaga automatic ba kaaga xidhaya. Articlada qaar baa muhiima oo wax ka faa'iidaysa, keliyaha iska dulmarin, laakiin waxaan ku odhan lahaa inaad akhrisatid. Kuu sheegaya kale saaad lacagtaada u heshid oo kale, inaad engagement samaysid ama wuxuun qabatid. Tusaan oo kale inaad sawirka ku duldhufatid, eegtid, ama linkiyada qaar ku duldhufatid oo aad tagtid meesha linkiga ku geeyo. Tusaan oo kale inaan saan sameeyo oo kale, inaan engagement sameeyo. Sidoo kalena waa inaan furo linkigan oo kale. Markaas oo kale satoshigaaga waad helaysaa kuleysaa ujeeda oo kale satoshigaaga waa helay. Marka halkan hoose xogta dhan kugu siinaya, waa inaad akhrisataa oo waa muhiim si aad u heshid cryptocurrency-gaaga ama lacagtaada ama satoshigaaga. Marka anigu waa dhameeyo, iska xidhaya. Kadib waxaan ugu soo laabtay article ads pagekii. Waxaa ugu dambeeya waa video ads oo waa muuqaalo xaysiisa. Hal mid ba anigii available. Halkan haddaa ku duldhufto, 30 second waa inaan sugaa oo xaysiiskan muuqaalka waa inaan daawadaa, muuqaalka waa inaan furaa. Codkana waa ka xidhaya maadaama uu YouTube-ki yahay xoogaa. Waayahay, saa aragtid xagga hoos ka socdaa oo 24, 23, 22 second baa hadhay. Waayahay, markaan dhamaystay waxaan ku duldhufan karaa ku qorantay visit website. Websiteka waa booqan karaa, sidoo kalena waa iskaga soo laaban karaa oo saa aragtid satoshigayga waa helay, waana iska xidhi karaa. Marka intaas waxay ahayd video adska ama qaabkaad xaysiiska ugu heli kar lahay satoshi, oo habab kala duwan xaysiis uu ku siinaya. Opportunities kala duwan baa jira, maalinba inbaa ku available noqonaysa. Halkan oo kale offerska ayagana ku jira. Haddaa ku dhufto offerka, offerku waa inaad offer dhamaystirtid oo websiteyadii sida offerka u dhamaystiri jirnay oo kale, ama offerka haddaad qof dhamaystir aad tahay waa ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu sheegaya kale inaad app la soo degtid ama shaqo qabatid ama emailka meel gelisid. Waa inaad offerka dhamaystirtid. Saa u dhamaystirtidna halkan aad ku dhufanaysaa, halkan badhankan oo kale. Mid walba meel buu ku geyn doonaa, website buu ku geyn doonaa. Kuma sii dheeraanaya. Halkan waxaa rabaa wax muhiim oo kale inaad ku tuso oo halka haddaa ku dhufatay faucet ku qoran tahay. Halkan cryptocurrency kala duwan baa yaala sida Bitcoin-ka, Cardano, Dogecoin, Tron, Litecoin, Ethereum. Maalin walba waxaad heli kartaa cryptocurrency kala duwan. Saacadiiba hal mar baad claim ku dhufanaysaa, kuu doon ha ahaado, kadibna waxaad helaysaa free cryptocurrency. Tusaale oo kale haddeer Bitcoin-kan oo kale haddaan ku dhufto claim, waxaan helayaa Bitcoin bilaasha.
Bal aan ku dhufto claim. Horeyna waxaan uga helay 2.7 satoshi. Halkan haddaan ku dhufto claim now ku qoran tahay bluega ah, waxaan helayaa free Bitcoin. Xoogaa dhowr second waa inaan sugaa, oo haddaad mobilka isticmaalayso kale xaysiis buu ku tusayaa. Maadaama anigu Brave browser isticmaalayo, xaysiis ma tusayo. Marka haddaan ku dhufto claim now, si artiba 2.72 satoshi baan helay, si bilaasha ku helay. Marka Bitcoinka oo kale waxaan u baahanay inaan saacad sugo, kadibna dib ugu soo laabto oo haddana claim garaysto free satoshiga. Marka halkan waxaan ku dhufanayaa faucet list, saan dib ugu laabto faucet listigii oo aan cryptocurrency kale u claim garaysan karo. Mid walba claim baad ku dhufanaysaa. Cryptocurrency u kala duwan yihiin, hoosta u socda oo kale aad bay u kala duwan yihiin. Tusaale oo kale Shiba Inu hadeer zero baan ka haystaa. Haddaan claim ku dhufto, sidii oo kale waxaan ku dhufanaya claim now. Ka 10 second meelahaasaad sugaysaa. Markuu kuu dhamaadana waxaad ku dhufanaysaa claim now mar kale. Sidoo kale cryptocurrency qaar waxay leeyihiin captcha, oo halkan wuxuu ii sheegay "Click here to see the captcha." Haddaan ku dhufto, wuxuu ii soo saarayaa captcha oo u baahanahay inaan hubiyo inaan bini aadanahay. Waxoogaa waxay iska ilaalinayaan botka iyo inay software automate gareeyaan, inkastoo captchaha laftirkiisa la automate gareyn karo, wax saa u dhib badan ahayn. Kadibna next, verify, kadibna claim now. Mar kale waxaan ku laabanayaa faucet listigan, xagga sare ku dhufanaya. Marka habkaasina waa faucetka oo habkaad cryptocurrency bilaasha u claim garaysan lahayd saacad walba iyo maalin walba. Sidoo kale waxaa halkan muhiima oo kale inaad ku dhuftay affiliate-ka, oo tan advertisku inagana ma khuseyso. Kadibna aad ku dhuftay referrals. Marka halkan wuxuu kugu sheegayaa inaad helaysid 10% current monthly commission, bishiiba inaad ka helisid 10% halkan oo kale. Sidoo kale recommend ads, oo sidoo kalena ads kula talisid oo aad ka helisid ilaa 20%. Commissionka marba si aan kuu sheegan kor buu usii kacayaa. Marka hoosta usoo baxda ku dhufto halkan ku qoran tahay earn now. Marka waa kuwan bannerkaaga iyo HTML kaaga iyo marba saad waxay siinaysaa codeska halkan aad ka copy garaynaysaa. Markaasaan oo kale u ekaanaya. Sidoo kale assetkan ama social media haddaad rabtid inaad soo dhigtid, download baa ku dhufanaysaa. Dhammaan marketingki oo dhan bay ku siinayaan. Sidoo kale halkan waxay ku siinayaan landing page saa ujeeda oo kale, oo asxaabtaada markay timaado ay arki karto. Kadib baa uga laabanaya anigu, oo kaasina waa saa referralkaaga u promote garayn kar lahayd. Sidoo kale waxaa muhiima haddaan kusoo laabto dashboardkii, halkan withdraw baad ku dhufan kartaa oo kala bixi kartaa marba balancegaaga wuxuu yahay ama lacagtaada. Hadeer 12 satoshi baa igu jira. Sidoo kale haddaad rabtid inaad soo deposit garaysid oo tusaale kale hoosta u socdo ku dhufto more. Halkan waxaa aragtaa Tron staking iyo Cardano staking, oo aad rabtid cryptocurrency-ga inaad stake ku samaysid oo aad heshid xoogaa lacag ka samaysid markaad haysid, kadibna faa'iida ku dhasho. Tusaale kale haddaan withdraw ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa kale inaan walletkayga profilekayga ka buuxiyo marka hore oo walletkayga halkaa geliyo. Marka walletka kuu doono noqonaya, exchange-ga doonta isticmaal ama walletka doonta isticmaal, kanaad ka helisaa adoo ku dhufanaya profile, kadibna ku dhufanaya wallet, kadibna walletka kala duwan ee halkan aad ka buuxinaysid. Markaad kadib gelisid tusaale oo kale Bitcoinka oo kale, halkan cryptocurrency ku paste garaysid adoo kasoo copy garanaya walletkaaga exchange-gaaga ama walletkaaga gaarka ah kuu doon ha noqdo. Kadib wallet walbuu kala duwan yahay, Shiba Inu oo kale mid gaaru leeyahay. Halkan mid walba geli, kadibna waxaad ku dhufataa next, kadibna saas kugu save garanaya. Marka habka lacagta ula bixi kartid markuu cryptocurrency-ga kuu biirana waa sidaas. Ugu dambeynta muuqaalka intaa kusoo afmaraya ka hadlayay Coinpayu aad u heli kar lahayd cryptocurrency kala duwan si bilaasha, khaasatan Bitcoin, Satoshi, Cardano, kuwaasoo dhan saad bilaash ugu heli kar lahayd Shiba Inu. Haddaa ku xusubtay channelka, fadlan subscribe adoo ku dhufanay badhankaasi xagga seelanka bellka furanaysa ogaat mar walba maskaxda muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena ha ilaawi muuqaalka in like ku dhufan suulka xagga seela kor ujeeda si muuqaalkan asxaabadu si gaari karo looga faa'iideysan karo. Intaan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.